Lagos waa magaalo crime badan, by the way, waa magaalada ugu crime badan waddanka Nigeria. Allah nagu amaansado, meel qaldan waan soo marnay. This much thing. So wadadan kor inaan marnay ahayd, supposed to go wadada korkaan marnay. Intee ka kori doonaa marka? Malaa hoostaasay ka degi doontaa. Magaalada Lagos, saaxiibyaal, markii la soo gelayo aad iyo aad u qaab badan tahay, laakiin gudaha markii loo soo galo waa magaalo yaro qurxoon. Magaalada Lagos waxa weeyaan waa magaalada ugu horreysay aanu arkayno tan iyo magaalada Luanda ee caasimadda waddanka Angola oo aan bilooyin ka hor aan ku sugnay. Magaaladan waa magaalada ku geeriyooda, Allah u naxariistee, madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya kadib markii uu dhacay burburkii dowladdii la oran jiray the Republic of Somalia, Maxamed Siyaad Barre, Charle Maxamed Siyaad Barre.
Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. What a great day, saaxiibyaal. Maanta waxaynu nahay safar. Waxaan ka baxayaa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan waddanka Nigeria, magaaladan la yidhaahdo Ibadan City. Saaxiibyaal, maanta muuqaalkeenu waa very interesting. Waxaynu ku soconnaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn qaaradda Africa, ugu dadka badan, one of the Africa's mega cities, oo haddana aan dhihi karno Soomaalida sibay taariikh ugu leedahay, sababtoo ah waxaa isku xiran hogaamiyaal kasoo magaranaysa kasoo shaqeeyeen oo leaderska ahaan jireen mid ka mid ah dowladaha Geeska Afrika ku taalo dhulka Soomaalida ay degto ee la oran jiray the Somali Republic, dowladdii Soomaaliyeed. Waynu sii sheekaysan doonaa waxyaabahaas oo dhan, waynu isla eegi doonaa insha Allah. Saaxiibyaal, waxaan ku socdaa maanta magaalada ugu weyn waddanka Nigeria iyo galbeedka Africa baan dhihi karayna, waa magaalada Lagos ayaynu ku soconnaa. Mootadani waa diyaar, almost pretty much everything is ready. Wadada ayaynu kusii sheekeysanaynaa inankana. Saacaddu waxaa la marayaa 10:54, sababtoo ah magaalada ma dheero. Soo saaka waxaan isdahay just chill a little bit around. Let's go.
Right. Bismillah. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي safarkeen inoo fududay for the first time. Everything good? Yeah, I'm cleared. Huh?
After you sign out in the book here.
I have to sign out? Okay. Sheekaba keenteen be. So sign gareyn, sign gareyn. Okay, I need water.
Saaxiib, ma og tahay qof walba oo baraha bulshada ku jiro inuusan lacag uusan ka samayn? Taas ma la socotaa? Kaal, wax baan ku tusinayaa. Alright, kani waxa weeyaan waa channel analyticska kanaalka Faisal Sheekh. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa inaan halkan inaan kugu tusiyo: in the selected period your channel got 654,289 views. Waa goorme? Waxa weeyaan waa November 10-keedii 2023-dii ilaa iyo January 1-deedii 2024-tii. Waxa weeyaan muddo adiga 50 maalina. Saaxiib yaal, waxaan doonaya inaan idin sheego views intaraan helay oo wax ka yar 1 milyan. Watch hour waxaanu helay 51. Subscribers waxaanu helay 12,500, halka aan ka sameeyey 1425. Muhiimadda ma ahan analytics, muhiimadda waxaa weeyaan waqtigii aan kanaalkayga aan soo bilaabay. Waxaan soo bilaabay muuqaalkayga ugu horreeyey, haddaad eegtaan, let me show you, waxaan soo dhigay November 10-keedii 2023-dii. Sababta aan informationka idin kula share garaynaya maxay tahay? Idinka dabageeyo. Waxaan doonayaa Inaan idinla wadaago inaan programyadeeda aan ku soo daray online classes oo aan doonayno inaan ku caawino ardayada doonayaan inay bartaan content creationka. Weliba content creation maahane, waa content creation that works, content creation ka shaqaynaya ee muddada kooban aad dhaqaalaha aad uga samayn karayso. Programkan wuxuu soconayaa muddo bil ah, qiimuhuna waa $100. Haddaba haddaad doonayso inaad ka mid noqoto ardayada aanu siin doono mentorship iyo istaraatiijiyad wanaagsan aan siin doono si dhaqaalo fiican iyo horumar fiican ay uga sameeyaan baraha bulshada, waxaad linkiga hoose ayuu yaallaa, inagu soo bir, halkaas inagala soo hadal.
Okay, thank you. Bismillahi raxmaan raxiim. Hotelkan aan deganaa, saaxib yaal, muddo 2 habeen ah, The Perfect Hotel. Maasha Allah, qaalina ma ahayn, qiimo fiican u ahaa, $16 miya waxsaasaan bixinaya. So maanta waxaan ka cabsi qabaa inay brakeyadan inay fail garoowaan. Mootadan hal brake ku soconay tan iyo magaalada Buea ee waddankan Cameroon ilaa hadda. So daraad markaan magaalada soo gelay, brakegeyga hore wuu dhammaaday, brake padskii waa dhammaaday, so in la bedelo u baahan yahay. Halkan aan islaam ku bedeshaa, haddana waxaan islahay niyo waad ku socon karaysaa ilaa Lagos, iska qabo hal mar aad gelisid showroom. Waxyaabo badan ha laga xaliyo mootada, waxba hadda ha kala qadqaadinba. So nasiibkeenaan leenahay inakeena. Bismillah. Interesting Nigeria. Okay, saaxiib yaal, magaalada waxaan kula kulmay, haddaad maaragtay muuqaalka horreeya haddaad daawateen, laba arday Soomaaliyeed oo halkan ka dhigtaan jaamacad. Special waxay ka diyaariyaan master, so they are well educated. Master ay halkan ka diyaariyaan laba gabdhood, Raxmo iyo Aasiyo gabar la yidhaahdo, Soomaaliya. They are on a scholarship, ma garanaysaa, African Union Commissionka adiga qeybo qaar oo magaranaysa ardayada loo diyaarinayo waa Afrika inay hadhowt hogaamiyaal inay noqdaan. Maasha Allah, great initiative. Halkan aan kasoo kala faynaynaa. We go, wadada waxaan qabsanaynaa qabanaysa ilaa iyo Lagos. Jaamacadda halkan weeyaba, albaabkeeda halkan laga galaa, Shokim Supermarket. Ibadan, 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 Ibadan. Jaamacadda halkaana laga galaa, University of Ibadan. Okay, dadka hore ee mootooyinka iska socdaan, anigana ma soo socdaa, iska dhaafaa. Okay saaxiibya, we say goodbye to Ibadan. Magaaladan waxaan dhahnaa waa magaalada labaad ee ugu dadka badan waddanka Nigeria. Waxay caasimad u tahay, by the way, waxa la yidhaahdo the Yoruba land. Waddanka Nigeria waxaa ku nool dhowr qowmiyadood, laakiin qowmiyadaha ugu badan oo ugu tirada badan waxaa ka mid ah Hausa oo waqooyiga waddanka degaan, Fulani oo ayagana magaranaysa isla waqooyigaas ku nool, intooda badan xoolo dhaqato ah sidii Soomaalida ah, Soomaalidana u egba, reer la yidhaahdo Yoruba. Yorubadan marka waxay degaan koonfurtan. Magaaladan haddaan ku sugannahay, Ibadan, ilaa iyo magaalada maanta aan ku soconna laftigeeda ayagaa dego, ayaga ka asaasatay. Of course hadda magaalada waa magaalo weyn, laakiinse macnaha cid walba u idil saas leeyahay. Laakiin dee waxa weeyaan adiga tuulo ayaga ay lahaayeen, asbada internetka markaan eegay, tuulo ayaga ay lahaayeen fishing port point u ahaan jirtay ayay ka aasaasantay. So Yorubadaas weeyaan marka, the Yorubas. Magaaladan marka ayaga ay caasimad u tahay oo waxa weeyaan geyga ay ku nool yihiin ayay maaragtay ay caasimad u tahay.
Lagos. Okay, saaxiib yaal, waxaynu soo galaynaa mar dhow duleedka sare ee magaalada Lagos ayaynu soo galaynaa. Magaalada waa magaalo dadkeeda aad kaasa waxaan wallah waan halaagayan wallahi. Baabuuradan qaar ka daran. Baabuurada iska istaagayana nacay moogtahay. Waad ku dhici karaysaa niyo. Why do you have to just stand on your own on the road? Waxaynu soo galaynaa magaalada Lagos. This is the biggest city in West Africa. Magaalada West Africa ugu dadka badan Nigeria, waa magaalada ugu dadka badan Nigeria, galbeedka Africa oo dhan, iyo magaalada labaad ee qaaradda Africa ugu dadka badan. Saaxiibayaal, ummad Ilaahay baa halkan ku nool. 20 milyan baa lagu xisaabiyaa inay yihiin. Sasa unataka sisi tuende wapi? Yo, dadkan iyo walaa waan la yaab anan iyo Nigerian way ku jeedaan meel la marayo ma lahan, laakiin every time they are honking. Horn laysaa kugu shidayaan si adigoo waddada jam ka dhiga. Saaxiib yaal, magaalada waxaa la yidhi 20 milyan baa lagu qiyaasaa. So magaaladan waxaa ka dad badan keliya Afrika dhan marka la yidhaahdo magaalada Cairo. Of course Cairo waxaa ku nool baa 23 milyan meelahaas, 23 million. Madana 20, 17 ilaa 20 meelahaas ayaa ku nool. Can you imagine magaalo ay ku nool yihiin 17 milyan, saaxiib yaal, 18 milyan, 19 milyan, 20 milyan oo qof ay ka soo kaxayso soo walba? Ka warnay magaalada iyo agaarkeeda waa. Soomaalida meeqa milyan waa? Soomaali Nigeria markii loo fiiriyo, Soomaali laangaab laangaab dhaho wallahi. Laangaabnimada la sheegaya markaas annagoo dhan way naga wada saman tahayba. Annagoo marka hore 40 milyan dhan aan sulwaalayna haddana. So magaaladan marka 20-ka milyan baa ku nool baa layidhi. That's too much, man. Muuse, ani lane-keyga waan haystaa, adiga leh waa. You on the speed line, speed lane, soco. Yeah, go ahead. Lagos bridge-yadii hoosteeda o dhan waa wada suuqyo weeyaan. Suuqyo aan caadi ahayn baa ka diyaarsan waddooyinka hoostooda. War xaggeen ku soconnaa? Amaan dhul halis un galnaa, area laga kala cararay. Okay, waxaan kasoo kala fareynaynaa meelahaas hor ah. Waxaan isku dayayaa xeebta, ma garanaysaa, inaanu soo marno. Saaxiib yaal, magaaladan waa magaalada ugu horreysaan ku arkayno badda la yidhaahdo the North Atlantic Ocean. North Atlantic Ocean waa badda Afrika iyo Waqooyiga America u dhexeyso, Waqooyiga America, special Maraykanka iyo Canada. Soo badda u dhexeyso iyo waxaa la yidhaahdaa the North Atlantic Ocean. Meelahan degadii baa ku taalaa baan u maleeyaa. CBD ga rabnaa inaan soo marno, so I don't know meel CBD ku yaalo, waan arkaynaa laakiin. So this is Lagos, saaxiib yaal. Magaaladan waxaad moodaa dadka say uga badanayeen, jaamka sida u badanayay. Wadooyinka waa double decker, waa double decker, kor iyo hoos waa. Hadda tan meesha I don't know waxay tahay, wadda caadi ba ama tareen baa mara, ma aqaan.
Dhowr xabo saasoo kalena waan soo aragnay. Soo middanaynu korayna haddana. Inta waxaa laga cararaya macnaha dadka inuu congestionka inuu yaraado. Wadada magaalada markaad duleedkeeda soo marayso kor iyo waxaa lagu leeyahay congestion ay jira, la soco. So magaalada waxay ka kooban tahay, saaxiib yaal, dhowr island, islands ay ka tirsan tahay, islands macnaha jasiirado. Meelahan dekadii ku taalaa waan maleeyaa, sababtoo aan arkeen malaha baabuurada waaweyn ee xamuulka ahiga. Bikers ka ahaayeen, probably the Lagos bikers. What Yamaha is this? Magaalada marka, saaxiib yaal, wakaasaa waa wada buundooyin ilaa halkaa mujeedaa, waa wada buundooyin miran. Yamaha Airlines, Yamaha Airlines wakaasaa, saaxiib yaal. Marka buundada, marka jasiiradihii baa laisku xirxiray, buundooyin tiro badanaa jirta. Marka buundaba after buundo kale, buundaba after buundo kale. I don't know meel si video mari karayno inay jirto. Waa arki doonaa magaaladan, saaxiib yaal, waxyaaba badanaa nooga dhiman. Gabdhihii aan kula kulmaynay magaalada Ibadan muuqaalka horreeyey, Raxme iyo Aasiyo, yaa waxayna siiyeen contact. Of course markii horena contacta haystay yar Soomaali ah oo halkan ka shaqeeya oo ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ah malaha kulley contactigiisa haystay. So shalay waxayna siisay yar kale isagana la yiraahdo Naasir la dhaho. So isaga location isoo diray, wuxuu dhahay Faisal halkaa noogu imow. Marka ma aqaano, arkayna saaxiib yaal, probably ma yarka isaga keligiisana sugaya misena macal asxaabtiisa, waan arkaynaa. Naasir baa ina soo wacay, saaxiib yaal. Meelaha weeye meelaha uu inagu ballamiyey, Victoria Continental Hotel, Victoria Continental Hotel talo makana. Naasir miya? Naasir, Naasir miya? Wacalaykum salaam. Kameerooyin balaaya ii shidan aniga caadi soo ma seeta walaalo, waa khayre. Naasir miya?
Naasir waa kale, Cumar la yidhahdaa.
Ah, Naasir, seeta walaalo, waa khayr, masha Allah. Naasir Cumar.
Ninka Naasir waa.
Haye.
Ana Cumar la yidhahdaa, Cumar Axmed.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Barasho wanaagsan walaal, adaa u dhawaay. Thank you very much. Okay, saaxiib yaal, dhalinyarta Soomaaliyeed aan salnay hotelkan islahayn marka hore Faysal u bugareeya, laakiinse khayr khatar khatar maahan, soo mid kale aanu soo arkaynaa. Saaxiib yaal, waxaan isa soo raacnay Cumar iyo Naasir. Soo xaafadaanay degan yihiin, qaday noo sameeyeen, maasha Allah. Cunno Soomaali baan soo cunnay, saaxiib yaal. Iyagoo waa dhalinyaro hooska iska bulo magaaladaanay ka shaqeeyaan. Marka anaa ka yara dib dhacay, muuqaal baan garanaysaa aan soo fasaxay, YouTube soo gelinayay, soo aan ka yara haray, laakiin waxaan ku ballanay hodheel halkaasa. Soo locationkiisa hotelka haysanaa, halkaasaynu qabanaynaa. Naasir siduu noo sheegay, saaxiib yaal, halkan magaalada waxaa ku nool adigu ilaa 10 qof oo Soomaali ah way gaarayaan, 8, 10 meelahaas adiga waa leeyihiin baan u maleeyaa. Marka badankoodana waa iska dhalinyaro. So galabta halkaasaan iskaga soo fakeysanaynaa, maanta iminkana waxaanu sii arki karaynaa magaaladan, waynu sii arki doonaa insha Allah. Okay, waxaynu ku wajahnaa hadda imika xaafadaha ugu shidan. Meeshaasaan kafee iskaga soo cabaynaa. Maxamed iyo aaraada Cumar iyo anigaa fasaxay, waan ka damaanayaan dhahay.
So halkaasaynu qabanaynaa. Magaaladan, saaxiib yaal, xaafado shidanaa jirto. So xaafadahaas ayaynu kusoo galabeysanaynaa. Aniga maanta ma daalinin, safar dheer ma soo gelin, marka waa cool time. Markeena No, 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 soo khaldamay, soo khaldamay. Nigeria waxaan ku dhahay hal wadda haddaa weyso waad lumaysaa. So basically hadda waa soo lumay, soo lumay, waa soo lumay. Waddada kor inaan marnay ahayd, waddada kor inaan marnay ahayd. Haastan iska maraynaa, dhib malahan. We're gonna see what is hoostaanba waxa ku jira aan arag. Naasir Cumar waxay u dhahay, "Saaxiib, waxaan ku sheegnaa iska deg adiga hotelkaaga, taxi baan qaadanaynaa." So aniga dhahay, "Saaxiib, waxyar inaan asxaabteyda muuqaalo aan la share gareeyaan rabaa, muuqaalo u diyaarinayaa," baan dhahay. Mogtahay video 10 daqiiq labaat video 20 daqiiq kheer haddaan soo dhigo, waxaan dhahay, "Saaxiib, waa lii dakhrayaaba." So waan ku buuxsanaynaa. Lagos waa magaalo crime badan, by the way, waa magaalada ugu crimeka badan waddanka Nigeria. Allah nagu amaansado, meel qaldan waan soo marnay. This Martin. So waddadan kor inaan marnay ahayd, supposed to go waddada korkaana marnay. Intee ka kori doonaa marka? Malaa hoostaasay ka degi doontaa. Agara Nasir akane. Halkaa ka dhacay muu jeeday? Probably this is the most beautiful part of Lagos, saaxiibayaal. Waa maalin cusub. Xalay waxaan degay hodheel ku yaalo qeybaha dekeda agagaarkeeda ah oo ii karayeen Maxamed iyo Naasir iyo marka asxaab kalena waan la kulmay, of course. Marka mar dhawaa ka soo baxay, waxaan go'aansaday inaan magaalada hoos, meelaha gudaha aan adiga aan hotel aan ka kiraysto, sababtoo internetka igu xumaaday meeshaan deganaa. So hadda hotel raadsanayna. Marka waxaad moodaa magaalada qeybihi ugu fiicnaayeen inaan soo gudagalnay oo maarata aan tegi doono beautiful parts of Lagos.